Marka horeeto waxaa loo baahan si hooyadu saalix u noqoto aabbuhu inuu wanaagsan yahay. Saxiix, qof awliye ah ma jiro, saxiix weeye, laakiin haddana caqligu mararka qaarkood wuxuu keenaya meesha haddaad adigu mas-uul ka taho tiri gabadhan, waayo gabadhan wilaayadeedii markay aabbaheed ka soo wareegtay aday kugu soo wareegtay wey. Hadday kugu soo wareegtay marka wilaayadeeda ha xumaynin. Haddaadan wilaayadeeda ka bixi karinin oodan qaadi karin oo mas-uuliyaddaas aadan qaadi karin, dee marka horeba ha lugoynin. Inanta iyadoo yar waa in lasoo baraa inay hooyo tahay, hooyadii berrita inay tahay waa in lasoo bara wey, waa in lasoo sallaxa weeye. Yacni jaamacad ha barata hadday doonto, iskuul ha dhigata hadday doonto, laakiin asaaska asaasigaa waxa weeye wax moogaan kara ma lahan baan idhi. Waa shay khariiso ah inuu qofkaani guur raadiyo, waa status wanaagsan weeye, waa maanta ma arkaysaa prestige ou qofkaanu leeyahay inuu guri dhiso. Marka waa in loo soo diyaariyo weeye, wiilkana in loo soo diyaariyo, hooyada gabadhan lasoo diyaariyo oo laga soo dhigo hadda jeeraale. Yani qof walba waa jecel yahay hooyadii iyo aabihii inay wada joogaan, waa jecel yahay ilmaha. Kuwa waaweyn naftooda, yani waayo qoyska ilmaha ta'thiir bay ku yeelanaysaa markay ilmaha iyo hooyada aabbuhu kala tagaan. Ilmahan dad ahaantooda ta'thiir weyn, saamayn aad u weyn bay ku leedahay runtii. Alxamdu lilah غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. Waxa aynu nidhi aynu ka hadalna mawduucan labaad ama muxaadaradii labaad oon lahaa. Tii xale waxay ahayd extra ama dheeraad dhallinyarada loogu talagalay, laakiin midda ii muuqata waxay ahayd baahida in la wada qabo dhallinyaro iyo waayeelba. Marka way wanaagsaneed oo waalidka naftooda inay joogaan oo baahida carruurta ay dhegaystaan waa fiicnayd. Intaanan hooyada wanaagsan ka hadlinin, aabbaha naftiisa, waayo hooyo wanaagsan la heli maayo haddaan aabbo wanaagsan la helinin. Yacni wax walba waxay leeyihiin qiyaaday leeyihiin. Hooyada wanaagsan iskama samaysmi karto haddaan aabbo wanaagsano aanu jirinin. Marka aabbanimada saalixa marka horeeto xoogaa aan ka soo nidhaahno, iyadoo labadooduba aanay kala hari karinin, dariiqa lagu gaari karo hooyanimada saalixa ah iyo dariiqa lagu gaari karo aabbanimada aabbaha saalixa lagu gaari karo. Marka horeeto waxaa loo baahan si hooyadu saalix u noqoto aabbuhu inuu wanaagsan yahay. Qofka aabbanimada u suubada ee inuu hadhow aabba noqdo oo uu mas-uul ka noqdo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii la xiriiray inuu mas-uulka ka noqdo la rabo, waxaa loo baahan yahay dhowr arrimood in laga helo. Kow, inuu ninkaasi u lalyan yahay ama u diyaarsan yahay inaanu dhibinin xaaskiisa. Dhibkaasi ha ahaado mid afka ah ama mid adinka ha ahaado ama mid dhaqaala ha ahaado ama mid shucuurkiiyo dareenka ha ahaado. Waxaa loo baahan yahay aabbaha wanaagsani inaanu geysanin dhib, inaanu geysanin. Maxaa yeelay oo sidaa loo leeyahay, gabadha uu guursanayahay waa muslim, ilmahan uu gacanta ku hayaana waa muslimiin weeye. Rasuulkuna waa diiday qofka muslimka ah inuu qof kaloo muslimkaa dhibo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Haddii marka ninkii aanay gabadhii ka nabadgelin gacantiisii, afkiisana ka nabadgelinin, Dee muslimnimadii markaa xaggee taalla? Muslimnimo saalix oo wanaagsan meesha ma taallo wey. Marka kowda ugu horreysa waxa weeye, carruurtii baan ka nabadgelaynin, xaaskii haddaanay ka nabadgelinin, qaraabadii kalena ka nabadgelin, muslimiinta kalena ka nabadgeli maayaan. Marka qofkaas bal horta ninka soo u suubadow, aabba inaad noqotow ama zawj inaad noqotow, bal horta horeeto xuquuqda laasimka ah ee shareecadu ay xadayday marka hore ha ka bixin. Waa taa weeyaan. Wadaad ahaaw, wadaad ha ahaanin, nin da'weyn ahaaw, nin da'yar ahaaw, midkaa doonta ahaaw. Waxaa kaleeto ka mida maalan inaanu ku samaynin ciriiri iyo shiddo fara badan, inaanu ku samaynin gabadha la dhaqankeeda iyo mucaamaladeeda oo kale. Maxaa yeelay haddii aad mucaamalo qallafsan kula dhaqanto, dee waa bani aadama, mucaamalo qallafsan bay kaa hor keenaysaa. Macaasida lagu dhaqmo oo qofka uu ku dhaqaaqaana dowr bay ku leedahay gabadha dhaqankeeda. Nin baa odhan jiray, caabid ah, caalim ahaa, yacni haddaan macsiyad galo oo shay macsiya lagu tilmaamo aan ku dhaqaaqo, markiiba gurigaygaan ka gartaa oo gabadhaan ka gartaa aan qaba buu yidhi. Yacni waxaa ka yimaada buu yidhi, dhaqan xun baa ka yimaada buu yidhi. Maaha ayadu inay wax kale anaa galay buu maalan dembigaa waa laygu ciqaabaya, marka gabadhii baa ku dhaqaaqaysa wax aniga iga soo horjeeda ku dhaqaaqaysa buu yidhi. Marka waxaad ogaanaysaa macaasida qofka uu ku soo gelaya xataa bannaanka ku soo gelayo, gurigiisay xataa marka dambeeta ka dhalanaysa arrintii. Marka inaanu mucaamalada gabadha aanu ciriiriyin oo shiddo iyo xasarad fara badan aanu qoorta la gelinin. Maxaa yeelay xayaatadii gurigoo dhan ayaa jaxiim u beddelmaysa iyo naar u beddelmaysa. Sharcigu wuxuu amray ninkaa aabbaha noqonaya ama u socdo dariiqii aabbanimada inuu u socdo, inuu go'aansado hadee jeeraale sida shareecada islaamku ay amartay mucaamalo wanaagsan inuu goosto inuu kula dhaqmo gabadha guursanayo. Waxaa la yaab leh, markuu guursanayo waa la qoslayaa, waa la jecelyaho, waa la soo ordaya, laakiin markii la isguursado ka dambow muxuu qofkii personality kaleeto hoosta ugala soo baxaya? Qofkii uu ahaa qof aan ahayn muxuu ula soo baxayaa oo jaabka ugala soo baxaya? Waa wax in la isweydiiyo u baahan weeye. Waxaa kaleeto sharcigu oo amray in sida martaqaana qofka gabadha la karaameeyo. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun walaa yuhiinuhunna ilaa la'iimun. Ma karaameeyo ilaa mid karaamay sharaf u saaxiiba moogi. Inantana lama siiyo ninku haddaanu marka hore nin sharafeed ahayn. Maxaa yeelay dee way sii liidanaysaahoo way sii baaba'aysaa haddii mid baaba'sanu ou marka hore qoorta u galo. In loo ixsaan sameeyay u baahan tahay. Qur'aankana saasuu leeyahay, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Gabdhihii kula dhaqma mucaamalo wanaagsan, kula dhaqma gabadhi, haweenkii kula dhaqma mucaamalo wanaagsan. Aabbaha wanaagsan, ninka saalixa u noqon kara inuu aabbo wanaagsan noqdo yaa kula dhaqmi karay, ee nin kasta ardaal kulama dhaqmi karo runtii. Haddaad aragto doqonku asagaa haweenka ka adag baa la yidhaahdaa, haweenkuna ayagaa ka adag ninka diraca, ayagaa ka adag baa la yidhahdaa. Ninka ragga haweenkaa ka adag, laakiin doqonku asagaa haweenka ka adag baa la yidhahdaa. Haddaad aragto mid haweenayda xaniba, haddaad aragto waa doqona, ogow. Marka doqon wey ha. Maxaa yeelay dulqaadkii laga rabay iyo hoggaankii laga rabay iyo maanta ma arkaysaa qiyaadadii laga rabay waa gabay, kaasi waa doqon wey. Marka daa'iman gabadhu ninkay sii fiirisaa maarata ee xaggiisa ka filanaysaa inuu yaraha hoggaankii leeyahay asagu. Waa lagama maarmaan wey arrintaas iyada. Laakiin hadday arkaan inaa maarata waxba jir, waxa weye markaa isheedoo ka soo dhacaya, tala dambena lagama dhegaysto. Aabbaha saalixa ah iyo zawjka saalixa, ninka wanaagsan ee zawjnimada u suubadee dariiqeedii ku taagan oo carruurtiisi iyo xaaskiisi u wanaagsan, daa'iman ma hoos galo ama uma leexdo inuu isticmaalo waxa la yidhaahdo cunfiga, dhibka, iyo inuu gabadhii ceejiyo oo kale, iyo inuu ku qallafsanaado mucaamaladeedii oo uu noqdo midaan jidii jaha loo dhaqmo aanan lahayn. Waa nin dibicsan oo markii iyadu ay xanaaqdo laga yaabo inuu u dhamriyo. Saxiix, qof awliye ah ma jiro, saxiix weeye, laakiin haddana caqligu mararka qaarkood wuxuu keenaya meesha haddaad adigu mas'uul ka taho tiri gabadhan, waayo gabadhan wilaayadeedii markay aabaheed ka soo wareegtay aday kugu soo wareegtay wey. Hadday kugu soo wareegta marka Wilaayadeeda ha xumaynin. Haddaadan wilaayadeeda ka bixi karinin oodan qaadi karin oo mas-uuliyaddaas aadan qaadi karin, dee marka horeba ha lugoynin. Waxa weeyaan markaasi inuu kula dhaqmo maaha gabadhii dulmi iyo cudwaan inuu la galo ma aha. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey gabdhihii markii wiilkii ninbaa gabar baa u timi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii xalayta aan sheegaya oo kale. Marka gabadhii nabigay weydiiso, waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, igala tali, hebel iyo hebel baan doonaya mid inaan guursadee, bal igala tali." Marka nabigu wuxuu ku yidhi: "Ninka Abu Sufyaan la yidhaahdaahi waa socluug," buu yidhi, "waxbaba maanta markaysaa kuma filno badan ama maal ma haysto, socluugnimadu ma ahan doqon inuu yahay. Kan kaleetana ushaaba garabka u saaranoo haweenaydii la hesha wuu ku baargediya, iska jir," buu yidhi nabigu. Wuu ka digay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in gabadha marka ay guursanayso ay ninkan xaalkiisa u kuur gashay tusinaysa arrintaasi. Marka kama iibsanayno gabdhaha markay yidhaahdaan maanan ogeyn inuu balboodii leeyahay, waa la igu siray oo kaleeto, anigu tala kuma lahayn oo kale. Maya, maysaa maaha. Gabadha min xaqihay ka mid tahay inay iska baartay tidhaahdo: "Ninkan aan hadhow nolosha la wadaagayo oo aan surkayga u dhiibayo oo aanan hadhow dambeeta si aan iskaga fuji karin kale aanan ka warqabinin, ma mid inkaari ku dhacday oo qallafsan baa mase waa nin gar laga galo?" Inay tidhahdo xaq bay u leedahay. Sidoo kaleta asagana waa sidaasoo kaleta wey. War ma mid lasoo maryameeyey midda gabadhii, mid lasoo maryameeyey oo lasoo dhoodhoobay miya, mase waa too lala noolaa karo? Inuu iska eega asagana xaq buu u leeyahay taa. Ninkaa marka haweenka dhiba oo aan xaqeeda dhowrin oo markii la isqabsado aanan caynul caqli ku dhaqminin oo aanan inuu wixii cilaajiyo qoyskii badbaadiyey aan isku dayeynin, haddaanu mar diintii islaamka ku joogsanin, xuduuddeedii haddaanu ku joogsanaynin, waxaa imaanaysa marka dambeeto in xoogga uu isticmaalay iyo jaahilnimada uu ku jirto qofkaasi booliiskii in la cuskado gaalka ah. Sow sidaa maaha? Booliiskii inay cuskato gabadhii, ilaa waa ka xoog badan yahay, soo maa? Mararka qaarkood waxbuu ku dhiftay. Diinta islaamka inuu wax ku dhiftoo dhibaa waa xaaraan baa niri. Marka horta ugu horraysaba waa ka hadalna. Hadduu marka ku joogsan waayo, diinta islaamku way kaa xarimto qofkan dhiiggeeda ka leexa hadduu garan waaye. Dee marka inay gaalkii u yeerto sooma noqonaysa markaa? Ilaa waa jaahil marka aan xuduud lahayn weeye. Marka waa in xuduud loo yeelo. Waxyaalaha marka keenaya in gaalka loo yeero waa diin la'aan baa ugu horreyda, inuunu qofku diinta islaamka aanu qiimaynin oonu ku joogsanaynin. Waxaa keenaya jahli ay jaahil ka yihiin ninkii iyo xaaskii, labadiiba ay jaahil ka yihiin wixii Ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa labadiiba hagarsaday, labadiiba waxaa hagarsaday shaydaan baa hagarsaday. Istaxwada calayhim ashaytaan, labadoodiiba shaydaan baa hagarsaday. Ilaahay dikrigiisiyuu halmaansiiyey kolkaa. Marka ma maqlayso gabadhii, ma maqlaysa ninkii markaa ka dambow, ninkiina gabadhii mar dambe ma dhegaysanayo. Maxaa yeelay Ilaahay nasiixadiisa iyo rasuulka nasiixadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo nasiixat almuslixiin iyo aqaaribtii midna haddaan la dhegaysanaynin, dhib badan baa ka imaanaya. Gaalka in laisla hoos galaa ka imaanaya markaa. Yacni sow jaahilnimo cad maaha? Mana furayo mana dhaqayo, waa wax iga yaabiye wey. War maadaa leh? Maaday milki kuu tahay? Milki kuuma ah. Miyaanad ogeyn? Markaas wuxuu ku leeyahay wadaadka hadduu arrintayda soo dhex galo waa dilaya, asagana waa ree hebel wey. Hel yaan leenaha asagana, hel baanu leenahay, jahannama ordaad. Maxaa yeele diinta islaamku gabadhan milki kuuma siini, yacni mucaasharadiina iyo xalaalnimadiina jinsigiina isu keen xalaalaysay, haddaad dhibtana way kaa fujinaysaa. Miyaadan maqlin waxa la yidhaha faskhi? Miyaadan maqlin in laga faskhin karo, laga saari karo, qaadigu ka saari karo hadduu mucaamaladeeda iidaa? Mar hadday iidaa ay ka sheegatay, dhib hadday ka sheegato, diinta islaamku waa xaqiijinaysaa. Maalinkii qaadiga u caddaatana bannaanku ka marinaya, bax buu leeyahay, uma istaashid. Waa sidaa weeyaan.
Kolka waxa weeyaan in arrintaa ayada aad iyo aad loo ilaaliyo oo yacni ay dhacdo inaanu ku xadgudbin ninku gabadhan oo horta mas-uuliyaddeeda qaadayo iyo carruurta ka soo baxaysa iyo aqaaribta iyada la xiriirta iyo walaalaheedii iyo sodohyaalkiis iyo inaanu wax qarribin weeye. Qofkii hadduu qarriban yahay uma suubado inuu mas-uuliyaddaa qaado, marka uma suubado. Waxaa dhici karta markaasi bisabab alghadab darteeda inuu caytan fara badan la yimaado, gabadhii caayo oo iyadii uu caayo. Gabar la caayey sidee buu waxaas uga dhiganaya markaa ka dambow? Waaba caaye. Qaar baa ku tilmaamaya mararka qaarkood waxyaala qalad ah oo diinta Islaamka haddii loo soo bandhiga la karbaashi lahaa, ila waa xadulqadaf weeye. Suuqa ay ku marmartay, ninbay la tagta kale, isagoon wax daliilahu haysta la arkinin, markhaatiyaal isagoon haysanin. Dee diinta Islaamka haddii la joogo, والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم, soo ma ahayn, 80 jalda? Waa in la garaaco wey, waa in la garaaco ayuu mudan yahay runtii. Laakiin yani nasiib darro, meeshii qaadi diinoo sharciga Islaamka xukumaya haddaanu jooginin, dee wax karbaashay ma leh, diintiina ma celinayso. Ina Allaha yadacu bisultaani maa laa yadacu biddiin. Ilaahay sultaanka iyo quwadda iyo xoogga wuxuu ku reebaa waxaanan qofku Ilaahay ka baqaana ku yeelaynin. Wuu ka baqayaa haddii uu arka in la ciqaabayo oo la xirayo oo la xanuujinayo, laakiin Ilaahay ka baq haddaad la hortaagantaa maanta o dhan, asaana qalbigiisa qoyanayn, xabad kaa yeeli maayo. Kaasoo kale marka wuxuu u baahan yahay quwa ayuu u baahan yahay run ahaantii. Haddii quwo muslim la waayo, taasaa keenaysa quwo gaal in lala hoos gala mararka qaarkood. Wailaa nina ma jeclaadeen in loola taga gaal loogu dacwooda, nina ma jeclaadeen. Waxaa dhacaysa marka caytankaa faraha badan leh iyo aqaaribteedii iyo ajdaadteedii iyo awowyaalkeed iyo awcaayo. Gabadh baa soo wacaysa, waxay ku leedahay: "Aabbahay iyo hooyaday iyo awowyaalkay buu caay, mayaan ka furanahay?" bay ku odhanaysaa. Maxaa gaarsiiyey inkaar ku dhacdaga inuu aabbaha iyo hooyadaa caayo? Maxaa gaarsiiyey? Maxaa gaarsiiyey? La garan maayo waxaa gaarsiiyey. Inuuna xishoonaynin, uuna caqli lahayn, uuna fayoobeyn, markaasu xataa waalan yahay yay tusinaysaa. Mararka qaarkood inuu waalan yahay bay tusinaysaa. War diinta Islaamku waxay sallaxaysaa mujtamaca faasidahay sallaxday oo hagaajisay, qofkan personalitygiisana way dhisaysaa. Marka dhallinyarada u socda aabbanimada inay noqdaan waa inay ka digtoonaadaan inay caytamaan. Caydu maaha wax wanaagsan ma aha. Yani haddaad xumaydo qofka oo hadallo xunxun aad ku tiraahdo, weligaa dambeeto muwaafaqo yeelan maysaa. Maxaa yeelay bani aadamka tiibaa u muuqanaysa weligiis oo maskaxdiisa ku dhegaysa. Waxaa ka mamnuuca inuu kula dhaqmo aabbaha u suubada aabbanimada ama wiilka u suubada aabbanimada oo usii socda inuu aabba noqdo, inuu daa'iman ou maanta ma ilaaliyo gabadhan raaxadeeda iyo khuluqdeeda iyo ixsaankeeda iyo wanaaggeeda iyo dadka la xiriira. Soo maad arkinin waxaa la leeyahay dadka gabadha aad ka qabtaahi daa'iman inaad garbaha ku qaaddaa inay lagama maarmaanta iyo madaxa inaad ku qaadi, oo marka qaar dadka suubanoo toosan ay yihiin xataa ereyada qaarkood aadan hortooda ka odhan karinin, ereyada qaarkood xataa aan la ogolayn inaad hortooda ka tiraahdid. Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaah qadiyad buu qabay la yidhaahdo Almadaa buu ahaa baa la yidhaahdaa. Kolkaasuu nabigii, hadda nabigana waa ilmo adeer, labadooda aabba waa wada dhalatay, soo ma ahayn? Haddanana xididkiisa oo ahayo father in lawgiisa weeye, yani Faatumo dhala nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu rabay masaladaas xukunkeeda inuu ogaado, maxaa ka hor istaagay dadka asagoo ugu dhowo ilma adeer la'ah oo haddana inantiisii qaba inuu mas'aladaasi madidu inay tahay nijaas iyo inayna ahayn inuu nabiga weydiiyey? Maxaa u diiday? Ilaa isagu ma weydiini ya inuu nabiga weydiiyey su-aasha cilmiga ah sharciga inuu weydiiyey nabiga, maxaa Cali u diiday? Ilaa nin kaleeto u diray Cali, asuu rasuulka ii weydiiyey arrintaas. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka xishooday waxa la xiriira makaana ibnatihi inaan weydiiyaan ka xishooday," buu. Makaana ibnatihi, Wax la xiriira inaan weydiiyo rasuulka ayaan ka xishooday buu yidhi. Waa ina adeerki weeye, isagaa islaamka ugu yeeray isagoo wiil yar ah, isagaa maanta markaysa inantiisii u guuriyey. Wuu jeclaa nabigu Cali radia Allahu tacala canhu wa ardaahu, rasuulku wuu jeclaa calayhi salaatu wassalaam. Wa maca hada kullihi, xayaaga darteeda yaa wuxuu u diiday inuu rasuulkiio cid uga dhow aan la arkin inuu dad kaleeto u diro oo yidhaa ii weydiiyey masaladaas. Subxaana Allah. Marka xaggee buu aaday xishoodkaas? Haddii ilmuhu ay ku koraan xishood darra, hadday ku koraan, aabbanimo uma suubadaan. Yacni maanta inuu noqdo nin sodohyaalkii ama seediyaalkii ilaalinaya ma noqonayo, gabadhii ma qiimaynayo, wuxuu noqonayaa wax khuliqa duliqa buu iska noqonaya, wax la abuuro iska socduu noqonaya marka dambe. Gabadhii waxaa waa inuu ogaadaa oo daa'iman ku talagalaa gabadhaanu turiinsha inuu baahan taho. Haddii la yidhahdo masaliska iyo quwadda, inaanay quwadda sinayn. Ilaa qur-aankii buu Ilahay ku leeyahay: Awaman yanshau awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiinin, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 100 goor hadday gar leedahay, markay carooto gardarradii lagu sameeyey inay si fiican u sheegtaa waa ku adagta mararka qaarkood emotionska dartood. Yacni maanta markaysa haddii la dirirana oo xoog la yidhaha hala dirirana, dee ka murqa kukuusan ninkii gabadhi ka murqa kuusan, waayo gabadhan raaxaba loogu talagalay inay burs qaadatay gidaara jajabida looguma talagelin. Marka waxa weeyaan daa'iman inuu u naxariisto oo tabarteeda iyo maanta marka siday tahay, ama iyadoo yani wax mararka qaarkood kaa booyinaya, waxa wey saad yeeshaadan garan oo tirada ilkaha ma ku cuntaa kan ninahu meesha taagan, ama iyadoo uur leh ama iyadoo ilmi nuujinaysa yuu haddana la sii dagaalamaya. Muxuu ahaa wux? Yani waa yaab weeye. Midaa ku odhanaysa saljugyu ii tuurayoo uur baan lahay, dhig baa iga imaaday, maxaa xukunkeedu noqonay? Ilmihii iga hadlay kharaab. Yani intay ku badan tahay Ilahin baa og ummadda mujtamaca innaga ku badan tahay. Ya ikhwaani, mujtamac annaga mujtamac jaahila weeye. Ma rabo marka dhaqanka noocaasoo kaleeta dhallinyaradu inay inta ku barbaaraan hadhow dambeeta ay kula dhaqmaan gabdhaha, ay kula dhaqmaan sidaa ma doonayn. Waxa weeyaan dariiqa aabbanimadu waa inuu qofkaani leeyahay skills. Yani qofku haddaanan ahayn practical, haddaanan ahayn, haddaan dhakhtar oo tababaran ahayn, oo injineer tababaran aanu ahayn, oo macallin tababaran aanu ahayn, looma diri karo dad kaleeto inuu amuurtood qabto. Soo maa ninaan dhakhtaran dadka qalma la dhihi kara ama daawee waa daaweynaya, sidii kuwii ololaha berigaan u baxnay, ololihii sidii jeesada kuwii kaniiniga uga dhigay oo kale, jeesadii wax lagu qorayey iyo inta masaakiin meela fadhiistay ciyaal inkaar ku dhacday wey yay u jarjareen, markaasay uga dhigeen kaniini, markaasay ugu qoreen ma madaxa u daawo yahay, caloosha u daawo yahay. Dadka waa reer baadiye wey, lacag bay uga gurteen. Waa calciumkii bahalkii balaayadii, yani hashi wax lagu qorayo wey jeesadahay. Maxaa keenaya? Dan kamale qofka hadeer hadduu dhinto xataa ma lagu adigu ma cuni kartaa? Maya. Akhwaanu dadkii ku daldalay intuu biyo qaato leeyahay cabsiyiinayaanay leeyihiin keena lacag. Dadkan waa reer baadiye, ma gartaan. War dhakhtar maadan ahayn adugu ye macallinaad aheed u kaadi bal ma lahan xataa. Yani qofkaasoo kale mas-uulkaahi dad daawe lama dhihi karo, qofkaasoo kale dad daawe lama dhihi karo. Muhandisan weligii gurya dhisin kaale gurya ii dhisay isu kaysaar lama dhihi karo, dadku ku duminaya, nafta u keenaya. Koronto midaan noqon korontada kaala xir haddaad tirahdo wuu qarribaya adduunka o dhan buu isqarribaya, isna waa isdilaya. Yani waxa weeye ninaan diyaarsanayn haddaad tirahdo gabar kaala guurso oo mas-uul ka noqo, adduunkuuba ku ciyaaraya. Waa sidaas oo kaleeto. Tababarkii marka waxaa ka mid a in la soo baro gabadhaani waxay u baahan tahay horta horeeto inuu barto qofkaani oo u diyaar garoobo. Waa training weeye, ogaada arrinta ayada, training weeye. Yani inuu diyaarsan yahay wiilka dhallinyarada, inuu diyaarsan yahay gabadha intaanan guursanin ka hor, gabadhaani waxyaalahay uga duwan tahay iyo waxyaalahay u baahan tahay iyo waxa laga doonayo inuu wax ka yaqaanahay lagama maarmaan weeye. Waa lagama maarmaan weeye. Haddii kaleeto ma soconayso. Walahunna, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waa inuu garta daa'iman oo dhihin cuntada aniga iisoo kari, jiranow ama ha jiranaanin, wallac ahaw ama wallac ha ahaanin, dharkana ii dhaq, cuntadana ii kari, gabababa inuuna dhihin keliya. Maya, Ilahay wuxuu leeyahy walahunna mithlu aladii calayhinna. Walahunna, haweenka waxay leeyihiin mithlu aladii calayhinna, waxa ayaga laga doonayo oo lagu leeyahay korkooda ee xuquuqa iyo iyaguna ninka ku leeyihiin.
Marka markay jiranta cuntada u kari, dhakhtarka gee, raaxa hadday nasasho hadday u baahan tahay nasi, haddaad kari kartid ood meeshaba joogtid dee, meeshaba haddaad joogtid, dharka mayro, carruurtaadana u mayro, iyadana u mayro, kaaga iyadoo kaaga waa dhaqaysa markii horeba. Maxaa ku jaban? Waxbana. Yacni dantiisa ninkii moogi mar dadka hortood buu burburaa oo baaba'aade. Marka waxa weeyaan intaa xaqa ay leedahay. Ibnu Kathiir oo aayaddaas iyadaa fasirayey waxa uu ku fasiray: walahunna cala alrijaali min alxaqi mithlu maa lilrijaali calayhin. Wixii ayaga korkooda, ragga korkiisa ahaaday ee xuquuq ahaa, yaa haweenkana korkooda ahaaday. Haweenku waxay leeyihiin xuquuqdii ayaga korkooda ahaatay mid lamida ayay raggana ku leeyihiin. Falyu'addi buu yidhi markaa kullu waaxidin minhumaa ila alaakhari maa yajibu calayhi bilmacruuf. Mid walbaa xaqa korkiisa ahaaday ha u gudo qofka kaleeto si macruufa, caadiga sida ay tahay, nolosha caadigaa sida ay tahay. Yani ma aha cuntada hadday maanta dee si noqoto inuu hadhow dambe yidhahdo ma cunto la cuni karo, ma qash wey inuu yidhahdo. Maya, rasuulku weligiis ma ceebaynin qof wax uu sameeyey, cunto uu sameeyey weligiis ma ceebay. Dhallinyaradan leeyahay xadaari, berrito haddaad gabar guursato cuntada kariina qooweyso, waxba maahan, waa inaad tirahdo waanu baranayna maanta, waxay noo tahay darsi inaad tirahdid wey, ee inaad tirahdid maaha waadna qarribto oo reerkii aad ku galgalatay ina cuntadii aad qarribtay inaad tirahdo maaha. Yacni shayga wuxuu u baahan yahay diyaarsanaan buu u baahan yahay, dhiirigelin buu u baahan yahay. Waayo haddaad wax soo samayda in lagu yidhaha waxaad soo samayda ka kac weeye, wax ka fool xun ma laha. Inaad ayada tiraahdo waxaad soo samaysa waa eber weeye, wax fool xun weeye oo dhib badan ka galay oo juhdi badan ka galay oo taagni badan ka gashay oo ay ku dadaashay tiri ishagaaji, iyadu ay ku tiri waxan hadday ahlan wasahlan. Marka inaad aqbashid weeye, inaad cuntahay shardi kuguma aha, inaad tirahdid laakiin way wanaagsan tahay, saasaa lagaa doonaya. Maxaa yeelay yacni duruufta oo qofka la soo gudboonaan kartaahi rag iyo dumarba labadaba waa laga maarmaan. Aan u nimaano marka hooyada saalixada ah. Hooyada saalixada ahi waxay u baahan tahay iyada nafteedu shuruud. Gabadha noqon kartaa hooyanimada ama dariiqa hooyanimada ku socotaa waxay u baahan tahay shuruud. Awalan, waxaa ka xaaraan ah gabar hooyanimo inay hooyo noqoto u diyaara oo u sii socota inay hooyo noqoto oo gabar saalixada inay noqoto doonaysa oo beri inay hooyo carruur u noqoto doonaysa oo beri inay noqoto zawjo doonaysaa, inay ninkeeda kula dhaqantaa waa ka xaaraan. Mucaamalo qallafsan inay kula dhaqantaa waa ka xaaraan wey. Mucaamalo qallafsan oo had iyo jeeraale xanaaq iyo mashaakil keeni karta waa ka xaaraan weeyaan. Adduunka wuxuu u baahan, guriga wuxuu u baahan yahay hogaamiyuu u baahan yahay. Laakiin haddaanu hogaamiye lahayn oo markii qof dhinac u dhaqaaqa kan kalena dhinac kale ka soo horjeeda u dhaqaaqo, gurigaas waa burburay, ka kac weeye. Markaa guddoomiyuu u baahan yahay guriga, waa inuu guddoomiye noqdaa ninku, talada gabadha la qaato, la tashado, laakiin guddoonka waa in uu ninku leeyahay. Maxaa yeelay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa yuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gabadhu waa inay ogtahay arrintaa ayada ah. Waa inaan dariiqa qallafsan la istaaginin oo meel qallafsan haddaad tegaysa joog, haddaad joogaysana joog, haddaad tegaysana tag inayna ku dhihin ninkeedii bax. Waa qallafsanaan wey arrintaasoo kale. Yani inaan gurigii ayna ka cayrinin, inay tirahdo hadhow wax kastoo laysla qababa horta guriga ha ka cayrinin ninkii. Maxaa yeelay xaggeed u cayrinaysaa? Guri baas baad u cayrinaysaa iyo mid dariiqa taagan. Waa dhibaato wey arrintaas. Waxaa ka mucaamaladaas xun maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaanay karaamaynin ninkeedii oo aanay xusnu tabacul inaanay la imaanin. Xusnu tabacul. Asmaa bintu Yaziid ha iloobin hadalkeedii. Asmaa bintu Yaziid Alansaariya ha iloobin hadalkeedii. Rasuulkay u timid, yaa Rasuul Allah, yani xadiis macnihiisu uu yahay jihaadkaad gelaysaan, ilmihii baan idiin haynaa, dharkii baanu dhaqaynaa, xajkii baad aadaysaan, dharkaan u tolaynaa, cuntadaan u karinaynaa, ilmihii baan xanaanaynaynaa. Ma leenahay annagu maxaan ajarahoo leenahay? Ma idinla wadaagaynaa ajarkaas? Ma idinla wadaagaynaa annagu haddaan haweenkeena macshar nisaa? Saxaabadii oo joogto inta saa u fiirshay saxaabadii rasuulka uu ku yidhi, Ma aragteen haweeney ka diinteeda uga aqoon og? Ma aragteen gabadhaas? Wey Waafidatu Nisaa baa la yidhahdaa magaceeda, Waafidatu Nisaa. Haweenkaas soo dirsaday, wafdiaanu soo dirsaday, Asmaa binti Yaziid Alansaariya. Markaa intaa weydiido su'aalaha nabiga ay weydiido saxaabadii, uu yidhi: "Ma aragteen haweeney diinteeda ka aqoon og? Ma aragteen gabadhaasi?" Maya bay yidhahdeen. Yaa Rasuul Allah. Yacdilu dalika kulli, waxaa u dhigma buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii Xusni tabaculik yacdilu dalika kullihi, buu yidhi nabigu. Intaas aad sheegtay waxaa u dhigma inaad noqoto ninkaaga, inaad nin wanaagsan ka dhigto. Bal hadda gabadhi waa inay dhegaysata arrinta iyada. Jihaadka fadligii laga helaayey, xajka fadligii laga helaayey, yani bixitaankii saraayaagii baxaayey, ilmaha ay hayaan, yani dowrka ay u qumeen, cuntada ay u karinayaan, xanaanada ay ku hayaan, dharkooda ay dhaqayaan, ay tolayaan, gurigii shu'uuntiisii ay maamulaysa, gacanta ku hayso, oo ninkeedii ay karaamaynayso oy qadarinayso, yaa u dhigma buu yidhi. Intaas oo nimanku ay marayaan taasaa u dhigmata buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadha doonaysa inay hooyo noqoto, maskaxdeeda inay ku hayso wey arrintaa, maskaxdeeda inay ku hayso arrinta ayadaa, oo ay tidhaahdo: wax alla waxaan dadku dibadda ay ka soo shaqaynayeen ama waxaan lagu raadi lahaa fadaa'ilka kale oo dhan, ninkayga inaan karaameeyo. Wa fii Xusni tabaculika buu yidhi, ninkaaga inaad wanaajido, inaad raalli gelido, inaad karaamaydo. Maxaa yeelay gurigu ninkan waa boqortooyadiisii wey. Nin walba boqortooyaan lagu haysan uu leeyahay waa gurigiisa wey. Marka boqortooyadiisaas hadduu ihaano kala kulmo waa mushkilad wey. Waxa weye marka gabadhii inay ninkii karaamayso oo maanta ma arkaysa aanay hadda jeeraale caro iyo xasrad aynu hoosta u gelinin, yay ku dhici kartaa inay noqoto Ummu saalixa, zawja saalixa, bintu saalixa. Sidaas ayay ku suuro geli kartaa. Waxaa ka mid ahoo kaleeto oo gabadhii maanta la doonaya inaanay ku adkaynin oyna ku qallafinin ninkii mataalib aanu ka soo bixi karin fi lbidaaya. Maalan marka la guursanayaba inay tidhaahdo: 40,000 halkaas daadan dhigin maya. War balbala magtu maxay ahayd? Magtiiba ka badani, lacagtan faraha badan leh maxay ahayd? Adugu ninaad u baahnayd, anna gabar baan u baahnaay. Maxay tahay balaayadan faraha badan leh? Xoogaa dahaba in lagu gado waa la yaqaanay, dadkana in la casuumo oo la ogeysiyo, farxadda lala wadaago oo aroos ku dhaco waa la yaqaanay. Laakiin balaayadan kaleeto maxay ahayd? Maya, lacagtii hoteelkii weeye lagu digii daclayn lahaa, lacagtii oo qolada muusiga lagu soo keeni lahaa. Gurigaas oo burburaya, balaayaa ka raacday. Kaas guri shaydaan sheekh ka yaha wey. Beri baa anoo London jooga waxaa laygu yidhi nin heesi jiray oo fanaan lalahaa yaa qola waxay ka soo kaxaysteen meel waddan fogay ka soo kaxaysteen, dhowr kun oo pounday ku soo kaxeeyeen. Maxaa loo soo kaxeeyey? Inuu meesha iska heeso. Kolkaasaa la yidhi, anigoo meesha iska socdo oo magaalada socdaa la yidhi: "Kaal, arooskii baa dhacaya, kaalay gabadhii mehri." Marka yaa jooga baan idhi, arrintii baa la ii sheeg. Waxaan ku idhi: anigii hebel isku sheekh, laba sheekh oo kala gedisanaan nahay. Marka meeluu sheekh ka yahay sheekh kama noqdo anugu. Dee waa runtii hade, meeluu nin heesayaa sheekh ka yahay, dee shaydaan baa sheekha oo weli ka ah. Marka gurigaasi ma waaraya baan ku idhi. Marka hadda u dambeeto gurigaas burburay asagaa meheriyelay odhan maayo baan ku idhi. Ilaa haddeeraaba loo jeedaaho sasaantiisii baaba la keenay oo shaydaan baa loo soo kiriistay, meel fog laga soo kiriistay, shaydaan baa la soo kiriistay oo lacag lagu baxshay. Sidii bay noqotay, sidii bay noqotay. Ilmihii ugu horrey intaana gabadhiiba dhalin bag, shaydaankii baa ku galgashay reerkii, shaydaankii baa ku galgashay. Waxaa keenaya asaaskii horeu ka burburay gurigaasi, damka yidhi shaydaan baa qoorta loo geliyey. Bismi illaahi in la yidhaahdo oo la yidhaahdo maanta diinta islaamka oo lagu bannaystay iyo la tixgeliyo music iyo balaayo iyo xagga iyo lacag keen iyo kan keen iyo deyn iyo balaayo. Muxuu aroosaa? Murug baaba qoorta ugu jirta ninkii.
Markuu gabadhiiba u yimaado, murug baa qoorta ugu jirto. Lacagtii 40,000, 50,000 xaggee ka bixinaya oo deyniya balaayo lagu soo qaaday iyo credit card, ilmo kaar lagu soo qaaday, ilmo kaar, guri ilmo kaar lagu asisay, ha credit card iyo Visa card iyo Master Card iyo American Express iyo balaayo lagu soo wada qaaday. Dee gurigaas xaggee lagu arkaa? Guri khayr iyo baraka la midna ma ahayn. Yasiruu walaa tucasiru buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cuslayninoo ha dhibinina. War dadka u haystow, waa maalinteedii oo maanta ma arkaysaa lacag fara badan baan qoorta u gelinaya ninkan, ma aha sidaa. Aqaluhunna mahran aktharuhunna barakatan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabadha ugu meherka yar leh yaa ugu baraka badan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu, faina minkum munafiriin, faina minkum munafiriin. Inkastoo xadiidka ay ku soo aroortay nin salaad dadku dheereeyey hortay geesha ku xirtay, haddana waa xadiidka rasuulka, waa caam wey. Intii la fududayn lahaa oo guurkii la fududayn lahaa, in la cusleeyo. Khalaa'il muhuurkaas maanta Khaliijka ayaa lagu maqli jiray marka hore, balaayadaas aan ka maqli jirnay oo 50,000 iyo 60,000 iyo keen iyo balaayo iyo America waa in la aadaa iyo Yurub waa in la aadaa oo leylatu zafaaf la baxa iyo xagga iyo jinnigaas halkaasaan ka maqli jiray maya, oo culimmadu ka qayli jireen 24-ka saac. Marka in la soo keeno oo sidii oo kale lagu dhaqmo oo la yidhaahdo waa maalinteedii weeye, maalinteedi waxa weeye maalintu guri khayr la Ilaahay u dhiso. Marka in arrintaa laga fekero ayay u baahan tahay oo laga fiirsado oo aan lagu dhibinin run ahaantii yaa aad iyo aad loo baahan yahay. Guryaha marka la dhisayo arrintaa iyadaa aad loo tixgeliyo, waa lagama maarmaan weeye, oo gabadhii aanay la imaaninin guri asaaskiisu ou lacag fara badan yahay balaayo maya. Guri macruuf hala dhigto caadi ah, ninku asaga kaa jecel inuu seexdo sariir wanaagsan. Waxa la cunayo iyo waxa la cabayo iyo waxa la xiranayo, haddii ninka awooddiisa wax ka badan daa'iman laga dalbado had jeeraale, waxaa imaanaya markaasi ninkii inuu noqdo mid noloshiisii kahda oo xayaatadii karha oo gurigii karha oo xayaata zawjiyada naca, taasoo marka dambe u keeni doonto inuu gurigii ka cararayo, mas'uuliyaddii ka cararo marka dambe keeni karta, haddii uun mataalib fara badan iyo balaayo fara badan oo joogtaa qoorta loo geliyo. Mas'uuliyaddiisa ijtimaaciga ayuu ka carari, inuu dhibkii taxamulo iyou diidayaa. Marka dambe qofkii mashaqa iyo tacab iyo qaliq infiraadiyaha ku dhacaya. Ninkii xaaska lahayn oon xaas lahayn baa imaanaya, gurigii buu ka cararaya, bay hoof buu noqonaya, duurka wareegaysanaya, hadba nin buu guri la seexanaya oo maanta markaysaa uu leeyahay war martigeli oo kale. Yacni waxa weeye waa naar iyo jaxiim. Gurigii markii uu xayaatadiisu fiicnayd oo guri uu ahaa, wuxuu isu bedelaya xayaata jahanamiya iyuu isu bedelaya. Arrintaa iyo tacaasa iyo shaqaawa iyo balaayo dhan uu isu bedelaya gurigaas, guri khayraad noqon maayo. Waxa weeye gabadhu inay ninkeeda jeceshahay oo carruurteeda jeceshahay oo gurigeeda ay wax iskugu xirxirayso oo dhaqaalaha ay u kawinayso, saasaa la doonaya, oo xilkii mas'uuliyaddu ay tahay anigaba hooyaa noqda sidii hooyaday oo kaleeto. Marka waa inaan qoyskii sidaan u tarbiya lahaa ka fakara wey. Hooyada saalixadaahi ama u subatee inay hadhow hooyo noqotaa waa taa weeyaan. Inanta iyadoo yar waa in la soo baraa inay hooyo tahay, hooyadii berrita inay tahay waa in la soo bara weeye, waa in la soo sallaxa weeye. Yacni jaamacad ha barata hadday doonto, iskuul ha dhigata hadday doonto, laakiin asaaska asaasiga waxa weeye wax moogaan kara ma lahan baan idhi. Waa shay khariiso ah inuu qofkaani guur raadiyo, waa status wanaagsan weeye, waa maanta ma arkaysaa prestige ou qofkaanu leeyahay inuu guri dhiso. Marka waa in loo soo diyaariyo weeye, wiilkana in loo soo diyaariyo, hooyada gabadhan la soo diyaariyo oo laga soo dhigo hadi jeeraale xayaatada oo dhan. Markaa guriga raggii, ninkii iyo gabadhii iyo carruurtii iyo wixii o dhan kulligood way isbedelayaan, waxayna isu bedelayaan balaayo aan loo jooginin. Maxaa markaa loo baahan yahay in la sameeyo? Ninkii dhallinyarada ahaa kolkii la soo diyaariyo oo hooyadii la soo diyaariyo, seeba wax looga qabanaya gurigaa marka shartu dhex gashay? Markaa wuxuu u baahan yahay markaa wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inay tasaalux sameeyaan, in maanta ma arkaysaa laysu soo noqdo, in gabadhii wax badan ka tagto, ninkii inuu wax badan ka taga naftigeeda oo qoyska la badbaadiyo yaa loo baahan yahay. Laakiin aqaaribta kuwooda muslixiinta lagala tashado, kuwa wax qarriba aan lagala tashan.
Yani dadka qaraabada, laba ninoo wada dhalatay, nina waa muslix oo reerka waa hagaajinaya, nina waa duminaya hada jeeraal. Marka gabadha labada la dhalatay, nina waa doonaya reerkeedii inuu sallaxo, nina waa doonaya inuu dumiyuu doonaya. Marka midka reerka sallaxayaa la qaataa oo ilmihii oo abtiga u ahaa aan dhigaynin, mataqaana guri burbursan aan dhigaynin. Daa'iman qofka ahlu maslaxadaha la raaca dhinaciisa, mufsidka dhinaciisa lama raaco, midka wax qarribayo, kala goynayo, masaakilka lama raaco dhinaciisa. Yani qof walba waa jecel yahay hooyadii iyo aabihii inay wada joogaan, waa jecel yahay ilmaha. Kuwa waaweyn naftooda, yani waayo qoyska ilmaha ta'thiir bay ku yeelanaysaa markay ilmaha iyo hooyada aabbuhu kala tagaan. Ilmahan dad ahaantooda ta'thiir weyn, saamayn aad u weyn bay ku leedahay runtii arrintaas, aad u weyn. Yani wuxuu noqonayaa canuga markuu arko aabbihii hooyadii inay kala tageen, markuu arko wuxuu noqonayaa faroojada ilmaha la yidhaha, ilmaha dhib badan buu noqonaya oo qallafsan iyuu noqonaya, oon la tarbiyey karin, oon waxba dhegaysanaynin, oo drop out oo iskuulka aan kala jeclayn inuu ku najaxay in kaleeto, oo xayaatadiisoo dhan buu nacayaa marka dambeeto. Waayo ciilkii gurigaa ku soo dhacaya had jeeraale, dagaalkii aabbihii hooyaa ku soo dhacaya. Aabbihiis marka dambeeto inuu arkayna dhici karto uusan rabin inuu arko. Marka horete inuu yidhahdo marba haddii adoogii hooyadii dagaalameen, anna duurkaygan ka baxaya, waxaan doonaan qarribaya. Kuma dhahayo, afka kaama dhahayo mararka qaarkood, laakiin ficilku kaa odhanaya arrintaa. Waxaa loo baahan yahay markaasi in salaax lagu dhaqaaqa daa'iman oo gabadha lagala taliyo, la yidhaahdo iska jir, iska jir. Hooyadu haddaysan experiencegeeda gabadha ama khibraddeeda gabadha aanay ku kordhinin, gabadhu xaggee waa soo bilaabaysaa? Min jadiid ayay soo bilaabaysaa. Marka intii oo kale faa'iidada ay leedahay, aabbuhu hadduu aabbo toosan wiilka inuu la soo hadlo, hooyadu hooyo toosan markay tahay inay inanta la soo hadasho, dhaqanka guriga laga soo barbaarinayo, arrinta xalakaada lasoo koobi kara haddaana dhicinin, yani hadhow dambeeto waxba lagama qaban karo. Waa min jadiid. Wax alla wixii lagu soo halaagsamay shalay yaa halaagii oo kaleta ilmaha marayaan. Marka taa laguma dhaqma haddii jeeraale. Waa inaad la talidid weeye, waa inaad tirahdid iska jir hantaaqda gurigaaga iyo maanta noloshiisa iska ilaali. Sabar baa loo baahan yahay, inay laba laysla shaqeeyaa loo baahan yahay, gabadhii uu qabay asagu inay daa'iman ay sameeyaan sulx inay sameeyaan baa loo baahan yahay, oo maanta ma arkaysaa qof walba qof kale isku daya inuu raalli geliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruuxii ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, faidaa shahida amran falyatakalam bikhayrin aw liyaskut. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii ilaah iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, haddii amar uu soo xaadiro, arrin uu soo xaadiro, arrin baa dhacday, waa uu soo xaadiro, goobjoogu ka noqday, inuu shar ku sii daayo, dagaal iyo fitno iyo balaayo oo yidhahdo waa markaan doonaya inuu yidhahdo ma aha. Fa idaa shahida amran, arrin hadduu soo xaadiro oo arrini dhacdo, muxuu samaynayaa? Falyatakalam bikhayrin, khayr ha ku hadlo, hadal wanaagsan oo waxtar leh ha ku hadlo, qiimo leh oo nasiixa leh, aw liyaskut buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha aamuso qofkaas. Qoysaskanaga markaan gadaal ugu soo noqon, inta badan weyraf baa ku dhex jira. Qoys kasta oo dagaalama weyraf miyay dadku yaqaanin? Weyrafku waxa weeyaan wax ku dhex yani bahal oo marada qabsada, marada xagga hoose ee madaxa isku xiraa la yidhaha weyraf. Lagama lug baxo hadduu marada kaa qabsado. Mara boobna Soomaalida qaar baa yidhahda. Hadduu mar meel kaa gaaro lagama lug baxo. Qaar qaraabada ka mid oo weyrafaa jira, qaar qaraabada ka mida oo weyrafkaasaa jira, oo mar hadduu reerka lugta la soo galo aanan ka lug baxaynin, masiibo ah ayaa jira. Kuwaasoo kaleeto in laga digtoonaada weeyaan. Nabigu wuxuu sii raaciyey: wastawsuu binnisaa'i khayran, haweenka daa'iman khayrka u dardaarmo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Muslim oo warinaya, saxiixiisa uu ku wariyey. Wastawsuu binnisaa'i khayran, war haweenkii u dardaarma, khayr u dardaarma yuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kelimad wanaagsan daa'iman dhahaya. Imaamu Nawawi oo xadiidkaasi asagu sharxayay Xadiidka waxaa ku sugan, buu yidhi, turid badan in loo turo oo haweenkii loo turo, in la taxamulo dhibkoodii, in la taxamulo. Waxaa kaloo ku sugan, buu yidhi, inay u habboon tahay ninkii bani aadamkaa, qofka bani aadamkaa, inaanan ku hadlin ilaa hadal khayra moogiy, oo uu daa'iman ka fogaado sharta iyo beleda inuu ka fogaado. Amaa kalaamka kaleeto mubaaxa asagu oo aanan faa'iida ku jirinin, shar iyo khayr midna ku jirinin, waa inuu maanta qofkaasi ka aamusaa, inuu u jiido darteeda ka baqida oo ka baqayo shar iyo balaayo inuu u jiido keliyata. Marka daldalanka faraha badan leh in la iska ilaaliyo, sida uu Imaamu Nawawi uu ku sharxay fii sharxi Saxiixi Muslimin.